Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamulada oo ku dhawaaqay hirgelinta nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo kasoo horjeensaday go-aankii ka dhanka ahaa doorashada dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo soo bandhigay khamri ay qabteen kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Burco. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku goodiyey inuu kordhin doono bacriminta hubka nukleerka ee dalkiisa uu leeyahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka iyaga aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saddex maamul goboleed ayaa ku dhawaaqay inay dalka ka dhici doonto nidaam doorasho xili Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana looga hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loogu heshiin lahaa doorashada Soomaaliya oo xilligan isfahmwaa siyaasadeed ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii ay maanta yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxda maamulada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra-iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraacidii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo afartii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan weli wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibadii Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii uu ka waday, isaga oo sheegay in weli ay jawaab ka sugayaan dhinaca iyo sidoo kale maamuladaasi.
Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba Inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xallinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaaliya dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si hore loogu wado, hore loogu soo wado dowlad dhisidda dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya, aan lagana dhumin wakhti dambe oo dheeraad ah waddanka, si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigeedii, dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ayaa qabtay khamri kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Burco, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ciidan ka waday gobolkani Togdheer ayaa qabtay 456 dhalo oo khamri ah. Howlgalkan lagu soo qabtay maandooriyaha ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, waxaana uu taliyuhu ku dheeraaday siday heeganka ugu yihiin nabadgelyada iyo la dagaalanka dhammaanba maandooriyaha.
Waxaanu joognaa saldhigga dhexe ee booliiska ee gobolka Togdheer. Shalay saacaddu markay ahayd 3:20 meelahaas ayaa naloo soo sheegay information khamri oo lagu rogay meelo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa ka howlgalay taliyaha saldhigga boliiska dhexe, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, iyo ciidan uu hogaaminayo. Waxay goobtii ugu tegeen 456 dhalo oo guri yaalla markaa loogu talagalay in la qaybiyo. Nasiib wanaag cidima joogin markaa, wixii watay iyo gaadiidkiiba waa suuqay galeen. Wuxuu ku xeraysan yahay stoorka saldhigga dhexe. Sidii caadada inoo ahayd amba toddobaatan ba aanu soo qabanay qaar ka mid oo Qoryaala ka soo qabanay 418, iyagana dagaal baanu kula jirnaa insha Allahu bismillahi kariim. Ciidanka booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysa gobolka Togdheer waxaa dagaal kula jirnaa khamrigaas iyo xashiishad iyo waxyaalaha diinta Islaamka ee la dagaalamaya ama nolosha qofka bini'aadmiga weligiiba ha meelaysto. Waxaananu hadda insha Allahu doonaynaa aanu gacanta ku soo qabanno wax alaala wixii watay iyo gaadiidkii saarnaaba. Waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Togdheer inaanu naga fakanaynin. Hadduu maalin fakado amba maalin kale amba 2 maalmood fakado, maalinta saddexaad ciidanka booliiskii gacantiisa ku jiraa insha Allahu bismillahi kariim. Waanu la dagaalamaynaa, waanu la dagaalami doonaa.
Waanu dardargelinaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim inaanu xadka kala dagaalanno haddii aan la idhahdo, si aanu ugu guulaysano inaanu hakinno amba aanu hoos u ridno la dagaalanka maandooriyaha iyo khamriga. Insha Allahu waanu wadaynaa. Waxaanan u mahad celinayaa ciidankii booliiska shalay ka howlgalay oo hogaaminaya taliyaha saldhigu iyo kuwii hore ee la dagaalamay ama gacanta ku soo dhigayba waanu u mahad celinaynaa. Anigu gaar ahaan taliya qaybad ahaan waan u mahad celinayaa. Waxaanan halkan ka xusayaa taliyaha ciidanka booliiska oo isaguna naga garab taagan hool iyo hiilba inaanu la dagaalano ee khamriga iyo mushkiladda ee dhallinyaradu cabayso ama ay dadkeenuba caadaysteen. Waxaan farriin u dirayaa inta wanaagga jecel inay wacyigelin sameeyaan, masaajidada lagaga hadlo oo laga hadlo oo ay ka wacyigeliyaan, ka wacyigelin sameeyaan musheekhda iyo imaamada masaajidada. Horena waan ugu sheegay, insha Allahu bidmillahi kariim, waxa inoo dagaal, waa inoo dagaal inaan la dagaalano waxyaalaha diinta Islaamka iyo dhaqankeena la dagaalamaya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay qaar ka mida ganacsatada Somaliland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Warsamo Laacdheere.
Wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Cismaan, oo uu weheliyo maayarka degmada Wajaale ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo labadii casho u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa saaka kulan kula qaatay xarunta ganacsiga Somaliland wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo ganacsatada reer Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid mas-uuliyiinta ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ganacsatada reer Somaliland ugu sharaxayeen isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka, islamarkaana ay ku boorinayeen inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maalgashi ku sameeyaan. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo ilaaday waxaa ugu horreynba warbaahinta la hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, isagoona ka warbixiyey ujeedkii guud oo kulankani.
Waxaan halkan kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiimah oo runtii danaha labada dal ah, oo dowlad deegaanka Soomaalidu u yahay muftaaxii ama albaabkii laga gelayey dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaan ku soo koobayaa, waxaa halkan wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalidu halkan u yimid inuu ganacsatada marti qaado dhowaan uguna tegi doono dalka Itoobiya. Martiqaadkaas runtii oo aanu ka aqbalnay oo aanu isku wadaarsan doono sidii loo maalgashan lahaa labada dhinacba, ganacsatada ka kooban labada deegaan, hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinkaas waa arrin aad iyo aada u muhiimah, waa arrin aanu aada uga mahadnaqayno wasiirka iyo waftigiisa inaanu ku soo dhoweyno, nagu dhiirigeliyaan inaanu wax isweydaarsanno, waana soo dhoweynaynaa.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf Cismaan.
Inay nala wadaagaan shirka ay dhowaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka, oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelaya Africa oo dhan iyo Itoobiyada haylaankaaba inay tahay dhulka Soomaalida ah, walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeenu. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeenna inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan.
Safar gaaban ayaan kusoo aadnay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Socdaalkanaga ama safarkanaga wuxuu ku wajahnaa sidii ganacsatada hantiilayaasha Somaliland aan ugala hadli lahayn inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida, oo aan filayno inay fursad ballaadhan u tahay hantiilayaasha iyo ganacsatada Somaliland. Maanta waxa aan shir la qaadanay dhammaan shirkadihii waaweynaa iyo hantiilayaashii ka soo jeeday Somaliland. Runtii waxyaabo badan baan ka wada hadalnay. Shir dambena waxaan ku qabsan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Jigjiga.
Dabayaaqada January, halkaas oo aan kaga wada hadli doono ama aan ugu soo bandhigi doono fursadaha maalgashi, guud ahaan siyaasadda ganacsiga dalka Etoobiya, fursadaha ka jira deegaanka Soomaalida, arrimaha u baahan inay hantiilayaasha Somaliland ay ka howlgalaan ama siday u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii kulan fiican buu ahaa. In badan baan afkaar isweydaarsanay, shirkiina si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa sheegay inuu u tartamayo kamid noqonshada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo bilan haddana boqran oo ka dhacday hoteelka Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay Cabdirashiid Haybe Faarax oo ah musharax u sharaxan golaha deegaanka gobolka Gabiley, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, odayaal, badiba haldoorka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii iyo qaar kamida marti sharaftii lagu soo casuumay xafladaasi oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay kana marakacay in aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax yahay musharax u qalmo inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee sanadkan gudihiisa lasoo dooran doono. Waxaanay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay codkooga siiyaan musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad. Waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku soo caddaynayaa in uu musharax golaha degaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax.
Sanadka waxaa loo baahan yahay dadkaan keenaynaa inay noqdaan dad dalka wax u qaban kara oo dhismaha gobolka ka shaqeeyaynu u baahanna.
Cabdirashiid, waanu ku soo dhawaynaynaa, soo dhawow, wiilkan baanu ku leenahay. Annagoo ku xisbi ahaan amba ka gobol ahaan aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Cuqaasha iyo maxay ahayd waxgaradka soo xulay murashaxan ee xisbiga Kulmiye loo soo xulay ee haldoorka ah, waxaa leeyahay Cabdirashiid, awalba waan hagranay, awalba waan qalaadinaya, maantana waa qudhaydii.
Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobku socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa.
Markaa Cabdirashiid Qoobirti waxaa ruusoo golihiiba sii jooga oo naga dheereeyeyba, annaguna maanu sii xaxaagana, waxaanu ka kii naga dheereeyey dee hambalyo siyaa dhow la shaqeeyo.
Waa nin wax fara badan koobsaday, aqoon buu koobsaday, dhaqan wanaag buu koobsaday, akhlaaq buu koobsaday.
Murashax u taagan ayaa iscadeeyey xisbiga Kulmiye inuu tartamo golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waa nin akhlaaq leh, waa nin waxbarashadiisu ay dhisnayd, waa nin runtii aan ogahay dadka wax ka qaban kara goobtaa inuu yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa musharaxa Cabdirashiid Haybe oon leeyahay waan kugu soo dhowaynaynaa musharaxnimada. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Sida khudbaddii aad akhridayna inaad ka dhabay doontaan aad iyo aad ugu kalsoonahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax oo ah musharaxa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Runtii waxaan halkan kusoo bandhigayaa barnaamijka aan doonayo, haddii aad ii doorataan, inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaan walaal wax ka qaban doonaa insha Allah waxbarashada. Waxaan kaloon wax ka qaban doonaa, haddii Alla idmo, inaan aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan, inaynu aasaasno dugsi farsamada gacanta ah, caafimaad tayo leh oo gobolka oo dhan gaadha, hirgelintiisaan ku dadaali doonaa insha Allah. Macalimiinta dowladda, iskuullada dowladda wax ka dhiga, inaan iyagana u sameyno caafimaad bilaasha inaynu siino insha Allah. Waxaynu hubsan doonaa mihnadlawadoo caafimaad oo gobolka Gabiley ka howlgalaa inuu sito shahaadada la xidhiidha aqoonta uu fulinayo oo cid waliba aanay u furan sidii dukaanimada. Dhallinyarada oo runtii ah dadka ugu badan ee gobolka Gabiley ku nool iyo guud ahaan waddankaba, waxaan u hayaa bushaarooyin weyn haddii ay ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka. Waxaan Culayska saari doonaa fursadaha shaqe ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa kale oo aan ku darayaa waxa weeyaan guriyeynta. Qodobkaa guriyeynta waxa weeye inaynu dhisno sanad walba 10 guri oo dowladdu leedahay oo laga dhisayo danta guud, taa laga dhisi doono guryahaasoo kiro jaban lagaga kirayn doono dadkeena hayntoodu yar tahay.
Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa noqonaya musharaxii u horreeyey ee shaaciya in uu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wade, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhin doono jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Munaasabadda dhagax dhigga oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa uu noqonayaa dhismaha aada u ballaadhan, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda gobolka Sool. Dhismahan cusub ayaa waxaa dhisaysa shirkadda 24 Construction Company oo ah shirkada ka shaqaysa dhanka dhismayaasha gobolka Sool, ka hirgelisay dhismayaal kala duwan. Waraalkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cawil Cagjar oo ka socday shirkadda dhisaysa dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaan ku dhagax dhiganaa halkan dhismaha jaamacadda Nugaal. Waxaa inoo dhagax dhigi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Shirkadda 24 Construction oo aan wakiil u ahay ayaa dhismahan hirgelinaysa. Waxaan u ballan qaadanaa jaamacadda iyo dowladdaba inaanu dhismo tayo sare leh aanu wakhti kooban ku dhisno, insha Allah. Waxaanu kaloo doonaynaa inay noqoto hormuudka shirkadaha 24 Construction ee Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Intaa uu yidhi guddoomiyaha shirkadda ku guulaysatay dhismaha jaamacadda, Injineer Cagjar, waxay farxad bay noo tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaanba wanaaggan u soo kordhay gobolka oo dhan guud ahaan, gaar ahaan degmadeenna Laascaanood, jaamacaddeenii guud, jaamacadda Nugaal. Dhismahani waa dhismo la-eg ama ku dhow dhismaha iminka inoo dhisan oo uu yahay balliciisu 40 30. Naqshadda halkaasaa laga soo qaaday, waa midda idinka dambaysa.
Shirkadda dhismaha ee 24 Construction Company, dhammaan saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee jaamacadda lagu kordhinayo oo dhan kii hore mid la eg ah. Waan uga mahad celinaya ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Farxad bay noo tahay inaan maanta taagannahay jaamacaddii Nugaal oo lagu kordhinayo dhismo cusub. Degma ahaan waan ku faraxsannahay, wasaarad ahaan waan ku faraxsannahay, gobol ahaan waan ku faraxsannahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna ama hawl ka geysatayna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdulillahi rabbil alamin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii qiimo iyo sharaf gaar ay noo tahay xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye inaanu dhismihii hore jaamacaddana ay xukuumaddii hore dhistay, xukuumaddan maanta Muuse Biixi Cabdina ay ku dartay dhismahan cusub. Waa baahi weyn baa loo qabay, ardayduna way u baahnayd. Maanta insha Allahu tacaala baahidaasi wax badan baa laga qabtay. Kolley baahidu ma dhammaato, jaamacaddu wax baahi badan baa jirto oo ay tabayso, iyana kolley marba waxbaa laga qaban doonaa, marba wixii awooda. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shirkadda ku guulaystay ee 24 Construction and Contract Company ay wakhtigii loogu talagalay iyo dhismayaal quality leh oo taya lehna ay inoo dhisi doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta farxad bay noo tahay anigii golaha degaankaba dhismahan jaamacadda lagu kordhinayo oo runtii tacab badan laga galay sidii dhismahan halkan uga hirgeli lahaa. Dhowrkii bilooda ugu dambeeyeyna guddoomiyaha jaamacadda la foolo ka warhayaaye, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guudba aanu ku dardargelinaynay in qandaraaskii intaan sanadku dhammaan la soo daayo. Ballantii madaxdii way ka dhammeeyeen, si dhabay uga dhameeyeen, mashruucii waa la soo daayey. Maantana waa kaynoo dhagax dhigaya.
Wasiirkii arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasfoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Raggii iga horreeya u sheegeen, halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa dhismo cusub oo lagu kordhinayo jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa, oo aanu rajaynayno inuu qayb weyn ka qaato jaamacadda horumarkeeda, hadday tahay tiro iyo tayo ahaanba, tirada ardada ku dhiganaysa iyo tayada jaamacadda oo maalinba maalinta ka dambaysa loo baahan yahay in la sii kordhiyo. Ayaanu rajaynaynaa inuu dhismahaas ka qaato. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye oo qayb lixaadle ka qaadatay mashaariicda horumarka ee gobolkan Sool muddadii ay xilka haysay. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda badan ee laga dhisay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey, gaar ahaan gobolkan laga dhisay, oo runtii aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada ku shuqul leh ee howlahaas mataqaanaa gacanta weyn naga siiyey. Loo horumarin lahaa waxbarashada, loo hore loogu marin lahaa, oo jaamacadda tan iyo jaamacadaha kale jiraba looga faa'iidaysan lahaa. Intaasuu baan odhanayaa, dhagax dhagi baanu samaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaanu dhagax dhigaynaa dhismaha lagu ballaadhinayo jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, oo aanu filayno ama rajaynayno inay si mug leh jaamacaddan tayo iyo taya ahaanba u kordhiso waxtarkeeda iyo kabasitigeeda.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaan.
Shirkadda gaaska ee Badbaado oo xarumo kule deegaanada Puntland ayaa xarunteedii ugu horeysay ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Shirkadda Badbaado oo kamid ah shirkadaha bixiya adeega gaaska ee cunada lagu kariyo oo xarumo ku leh guud ahaan magaalooyinka Puntland ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Qardho. Munaasabada daahfurka oo lagu qabtay hoteelka Embeeye ee Qardho waxaa maamulka shirkadda ay kusoo bandhigeen adeegyada ay Badbaado u hayso bulshada Qardho, waxaana ay sheegeen in adeegyo casri ah ay shirkada soo kordhisay. Axmed Muuse Xaashi iyo Mukhtaar Aadan Shiikh oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey adeegyada Badbaado gaarka u ah.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Badbaado, waxaan halkan inagula wadaagaynaa Badbaado maxay soo kordhisay. Ganacsigu waa inaad keentid wax waddanka ku cusub oo loo baahan yahay, ama aad soo kordhisid wax shaqaynayay oo qiimo badan aad u yeeshay, waxna kusoo siyaadisay. Waxaanu la soconnaa in gaasku uu shaqaynayay, dadkuna isticmaalayeen. Haddana Badbaado waxay soo kordhisay oo gaaskii u yeeshay adding value wax la yidhahdo ama qiimo ka duwan kii loo isticmaalayay. Badbaado Gaas waa shirkad keentay kaydadkii gaaska cuntada oo gobol kasta ay ka soo furayso xarumihiisii gaarka u ahaa. Haddana maanta aan daah furayno xaruntii gobolka Karkaar ee Qardho. Waxaan inala wadaagayaa Badbaado maxay uga duwan tahay gaasaskii jiray oo waxa weeye muhiim ka dhigaya in Badbaado dadku ay isticmaalaan. Badbaado waa shirkad ganacsato reer Puntland leeyihiin, ka soo bilaabatay 2016-kii gobolka Mudug, kadib gobolka Nugaal iyo degmooyinkooda. Dhammaan degmooyinka Mudug iyo Nugaalba gaaska Badbaado waa laga helayaa. Maantana soo gaartay gobolka Karkaar ee degmada Qardho joogta. Intaa kadib, Gadgaado waxay gaar ku tahay degmo kasta kaydkeedii bay u diyaarisay.
Horeyto gaaska waa u jidha, waa la isticmaalay, laakiin inay gaaska kan lagu taamayay oo casriga ah in ay bulshadeeda ka haqabtirto baahiyaheeda kala duwan. Inta hadda laga soo sheekeeyey ama deegaan ama maxaa la yidhahaa badqab. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeedku waa fahanteen, intaasuu ku koobnaa oo ah in maxaa la yidhahda la ballaariyo.
Munaasabada daafurka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladda ka socday, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa hadallo ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere, Maxamed Muuse, iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar iyo madaxda kale ee xafladda ka hadlay. Waxay shirkadda Badbaado ku bogaadiyeen adeegyada ay bulshada Qardho u keentay.
Gaaskan Badbaado, Ilaahay ha badbaadiye, wax badan buu wax ka tarayaa oo waxaa lagu ilaawayaa runtii dhuxushii iyo geedkii la jarayay intaba, oo isagoo nool xaabada loo soo qaadayay, waxtar badan bay ka yeelanaysaa.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa shirkadda Badbaado Gaas, laakiin waxaana aada u jecel nahay In santaradii gaaska lagu kaydinayay ay ganacsatadu ay ka furaan magaalooyinka, degmooyinka waaweyn, si loo helo ayna u gaarto, ay u baahdo tuulooyinka xitaa si loogu isticmaalo.
Waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Badbaado soo dhowow.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano. Waana soo dhaweynaa dhammaanka dhallinyarada ah oo ganacsatada ah oo inoo soo kordhiyey shirkaddan.
Ganacsatada iyo martida kale ee xafladda ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyay adeega Badbaado.
Allahna barakeeyo shirkadda iyo inta wada iyo intaba, dhulkeennana Allah inoo badbaadiyo.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa, aan garab istaag u muujinaynaa shirkaddan Badbaada Gaas oo sida ka muuqata ama sida ku siiyey warbixintan ku siiyey wax badan oo gaaskii ka jiray deegaanka uu aada uga duwan yahay, baahi badana loo qabay in
Daafurka shirkadda Badbaado Gaas oo horey uga shaqaynaysay qaar ka mida gobollada Puntland, maantana laga daahfurayo xarunteedii koowaad ee gobolka Karkaar, degmada Qardho.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada.
Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa ka qeyb galay macadka farsamada gacanta haweenka ee magaalada Qardho, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Qardho ayaa lagu daafuray macadka Queen Women, kaas oo ah macad lagu baran doono karinta cunooyinka, barashada cilaanka, tulista dharka iyadoo loo adeegsanayo harqaanka. Waa fikir ka yimi gabdho Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in kadib baahi magaalada ka jirtay ay u aasaaseen macadkan. Munaasabada daafurka waxaa lagu soo bandhigay cunooyin loo sameeyey habab casri ah iyo qeybaha kale ee macadku u qaban doono. Waxaa ka qayb galay xafladda mas-uuliyiin ay ka mid yihiin duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, aasaasaha xaruntan Faa'iise Cali Siciid, ahna gudoomiyaha haweenka degmada Qardho, ayaa sharaxaad ka bixisay waxaa xilligan kusoo beegay in macadkan oo kulmistay wax kastaoo gacanta laga qabto ay soo kordhiyaan.
Halkan xariga uga jirnay arday cusub oo waxay baranaysaa skillska, oo waxay tahay skillskaas cunto karintii, cilaankii, haraqaankii, dharkarintii iyo farsamadii gacanta oo aan ugu talagalnay inaanu ku joojino bacdii adeega lagu raadsanayay iyo bacdii caanaha lagu shubanayay. Waxaanu soo kordhinaynaa annagu dhiilihii baa la sameynayaa, salladii adeega lagu raadinayay baa la sameynayaa, dharkii baa la tolayaa, cilaankii baa la baranayaa, harqaankii baa la baranayaa. Waxaan ugu talagalnay muddo hadda gaab baa ku jiray barnaamijkan. Caawa waxaan usoo rarnay magaalada dhexdeeda maadaama magaalada aada uga fogeyd. Waxaana barnaamijkan hadeer ka qalanjib qaadanaya arday. Waxaanu qaadanay waxay yihiin 120 arday oo iyagu codsaday inaan barnaamijkan dib ugu soo celiyo, maadaama aan awal koorsooyin aan ku qaadan jirnay ahayd in ay naga caawiyaan Save Children iyo DRC iyo, laakiin caawa ay tahay barnaamijkan fee in looga qaadayo ardaydii oo iyagu codsadeen, gabdho badan oo jaamiciyiin oo arday ah. Muddo wuxuu dhisan yahay barnaamijka Queen Beauty Salon. Waxay shaqeynaysay muddo dhowr iyo toban sano ah, 15 sano bay shaqeynaysay, balse skills walbo aanu qabanayno fanka waxaanu ka heli jirnay SAFE ama DRC.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa bogaadiyey fikirkan cusub ee ay gabdhaha soo kordhiyeen.
Waxaa caawa sharaf noo ah inaynu halkan xarig kaga jarnay runtii meesha Queen Women Beautiful oo loogu talagalay cunto karinta casriga ah ayaa halkan loogu talagalay, iyo howlo kale oo ballaaran sida maaragtay xafladaha, cilaanka, skills aad u fara badan baa loogu talagalay halkan aynu caawa daafurnay. Runtii waa ujeedaan xafladan ballaaran oo caawa halka ka socota iyo cuntada noocyada kala duwan ee lasoo bandhigay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha tanu inay noqoto meel hore u socota.
Ruun Cali Cabdi oo ka mid ah madaxda dallada dhalinyarada gobolka, haween iyo dhalinyaro lagu martiqaaday xafladda ayaa soo dhoweeyey macadkan oo ay sheegeen in la furay xilli loo baahnaa.
Caawa waxaan joognaa Queen Womenis oo waxay tahay meel training lagu bixiyo cunto karista, cilaanka, sidoo oo kale waxaa dharka, dhartolidda, dharka oo la kariyo, waxyaaba badan ayaa lagu bartaa. Waxayna caawinaysaa oo muhiim u tahay dumarka, haweenka oo dhan. Waxaan leeyahay insha Allah kasoo qaybgala.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa meeshan Queen Womenis oo ay guddoomisada Faa'iiso Sayid Ali Axmed iyo dumaro kale ay meesha ku midoobeen.
Kharkhaankii
Cunto karintii dhammaantood waxaa noo abaabushay walaashin Faa'iso.
Halkan waxaan dhihi lahaa walaashay Faa'isa dhammaysay. Waxaan u furnay arday badan baa jirta oo bilaa shaqo ah, waxay qabatala farsamada gacanta, dharka hadday naqan laheyd, cunno kariska hadday naqan laheyd, cilaan saarista hadday naqan laheyd. Intaa waxaan jecelnahay inaan ugu faa'iideyno.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Nabadoon Maxamed Sheekh Faarax ayaa lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahana Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Waxaan halkan ku caleema saaraynaa nabadoon Sheekh Maxamed Sheekh Faarax Cabdulaahi. Alya baarig, mabruuk.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemo saarayey nabadoon Maxamed Sheekh Faarax oo ka mid noqonaya nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay guddoonka gobolka Bari, isimada dhaqanka Puntland, nabadoonno, waxgarad, culimo iyo dhallinyaro kala duwan. Qaar ka mid ah waxgaradka beeshan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, halka nabadoonnadii culimmadii ka qayb galay ay dhankooda soo dhoweeyeen nabadoonka cusub.
Markaa kadib waxaanu isu tagnay inaanu dooranno, annagoo beesha Kuumada guud ahaan ah, kasii ahaa Ree Cabdille, in aan nabadoon samayno Ree Cabdille ahaa inaan magacawno.
Marka beesha nabadoonka caleemo saaratay, saan filaya ama ay noo soo sheegeen, waa beesha Ree Cabdille weeye, Cabdille Maxamed Subeer weeye. Nabadoon markii la yidhahdo, haddii la yidhahdo nabadii buu doonayaa, mujarad caleemasaarka la caleemo saaray keliya uun laqabka uu xambaarsan yahay mooye, ummadda dhammaan ee muslimiinta waa inuu nabadooda raadiyaa.
Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed waanu qaadanay annagoo Kuumadaa, waxaanu nahay hamsatu wasligii isku xidhayey beelaha kale ee Puntland iyo beesha Reer Cabdille. Kelmaddaasaan ku hadlayaa, saas u garta. Sidaa daraaddeed annagu waanu qaadanay, gacan furan baanu idinkaga qaadnay haddaanu nahay Kuumade.
Inaan u ducayno walaalkan xilka la saaray, Sheekh Maxamed, oo si fiican isu naqaano. Waxaan u ducaynaya Ilahay ha kuu fududay. Sida la ii sheegay xalay baa ugu horreysa mise shalay, waxaa laigu yidhi waa loo doortaye. Nabigeenana sala Allahu alay slam markuu madaxnimada ka wareegay wuxuu yidhi ruuxii loo doorto oo loo garto Ilaahay baa uu kaalmeey.
Ilaahay idamkiis mas-uuliyad baa kulligaya noo taalla oo si gaara ugu taalla nabadoonka maanta aan ku caana shubaynan caleema saarayno. Ilaahay waxaan leenahay mas-uuliyaadkaas iyo waxyaabaha sugahaya ha u fududeeyo.
Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa dardaaran u jeediyey nabadoon Maxamed.
Waa qabalay. Marka kale wanaag baanu noo sheegay, wanaaggaasaan rajaynaynaa in Ilaahay uu dhaqan geliyo. Marka xigana isaga hal baan odhanayaayo, haddaad wax isxejinayso Ilaahay isxeji oo cadaaladda isxeji oo ha ka werwerin. Keligaa haddaad noqoto xaq ku taagan tahay, inta kalena isla jidho, ha ka werwerin.
Nabadoon Maxamed Sheekh Faarax ayaa dhankiisa beeshii u dooratay inuu hogaamiyey ka codsaday in ay la shaqeeyaan, waxaana gebagabadii munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Haddaad ii keenteen waan aqbalay insha Allahu tacaala, laakiin codsigaygu laba qodob weeye. Labadaa qodob oo noqonaysa, haddii wixii waxa weeye aan keenno aan Ilaahay ku raaligelinaynana inaad nagu raacdaan, haddii waxa weeye aan Ilaahay ku caasiyaynana inaad gacmaha ay qabataan. Taas iyadana insha Allahu tacaala waa codsi. Beesha Kuumade ama Absame ama hoos haddaan u daadego, Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa oge, maanta taladooda waxay u gudbeen hal mida iyo hal meela insha Allahu tacaala.
Waxaan qirayaa inuu yahay nin maantay la doorto ninka ugu mudan oo ugu macquulsan oo shareecadii Islaamka iyo dhaqankii iyo maxaan ku dhallinyaranimadii kulliba haya weeye. Allaha u barakeeyo. Annaga waxa weeyaan jaanibka aanu ka nahay nabadoonka waxa weeyaan xasaanadii nabadoonnimo. Nabadoonnimadu waxa weeye shaqaalaha keliya oo gobolku leeyahay oo toos gobolku u xukumo, laakiin xafiiska waxaa idinkaga horreeya aad ugu imanaysaan warqaddii heer gobol loogu aqoonsanayey nabadoon Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC idinka imaanayay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.